Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, laba arrimood ayaa sababaya qofka xanuunka jidhkiisa ku jira inuu ku nagaado. Haddaba labada arrimood maxay tahay? Arrinta koowaad, kow, cuqad fara badan in jidhkaada uu ku jiro. Cuqad macnaha guntin jidhkaada ku jirto oo sixirka iyo isha ka caawinaysa inuu kusii nagaado. Labo, ataabica ama qofka waxa la daba dhigay oo banaanka ka jiro oo mar allaala markuu sixirka ama waxaweeye uu daciifaba soo jadiidinayso. Labadaas arrimood waxay sababayaan, waa cuqadkii iyo taabicaddii banaanka joogtay, waxay sababayaan in qofka xanuunkiisa uu ku nagaado. Sidaa awgeed cuqadka ruqyadii ugu dambeysay aan soo dhignay dhegeyso, ruqyada cuqadka dhegeyso, barnaamijta cuqadka ama furfuridda cuqadkana daa'imo. Taabicaddana waxaa daa'imaysaa suurat Taariq, wasamaai wataariq. Qiyaamu leilka soo kac oo tufo, biyana ku tufo, cabni insha Allahu tacaala. 100 jeerna aqri wasamaai wataariq.